Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo safar shaqo uga bilowday Galmudug ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo federaalka iyo kumanaan shacab ah ayaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn u soo dhaweeyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wajahooda laga dheehan karay siday ugu faraxsan yihiin imaatinkiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo aragtida ka dhiibanaya.
Maanta waxaan meeshaan iskugu nimid annagoo xaafadaha Dhuusamareebeed iyo dadka deegaanka dhammaantiis caasimadda Galmudug inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si aad iyo aad aan ugu xiiso qabnay in badan oo mataqaanaa sheeg soo dhoweyntiisa iyo abaabulkiisa ayaantaan oo dhan aan wadnay.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Aad ayaa ugu faraxsanahay inaan soo dhaweynaan, kamid noqdo dhalinyarada soo dhaweynaysa. Marka waxaanu leenahay dee ra-iisul wasaare soo dhawow.
Magacayga waxaa la yidhaha Ugaas Maxamed Maxamuud Tarbi oo ku magac dheer Ugaas Caruuf. Waxaan u arkaa soo dhow imaashaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan u arkaa farxad iyo barwaaqo iyo raynrayn inay ka dambaynayso iyo guul iyo barwaaqo ayaan u arkaa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay ifafaalaha dowladnimada in maanta ra'iisul wasaaruhu halkan ka soo degay, aad baan ugu faraxsannahay. Shucuurta dadku aad bay ugu fiican yihiin runtii. Maanta markaan magaalada dhex marayey dadku aad bay u sheekaysana, way faraxsan yihiin dadka dhan, qof calan sita, qof sawir sita, baabuur socda, dadku way faraxsan yihiin. Magaalada dhan way camiran tahay, waxaa ka muuqda haykel dowladnimaha ka muuqata.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa safarkiisa Dhuusamareeb waxaa ku weliyey wasiirada amniga, boosada iyo isgaarsiinta, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.